Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 62, waa Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhu. Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari wuxuu nebiga ka xifdiyey oo dadka muslimiinta ah u xifdiyey una soo gudbiyey 1540 xadiis. Waxaynu soo marray Abu Hureyra wuxuu ahaa 1609 xadiis. Xawaaley waxaa u dhexeeya toddobaataney 69 miya meelahaas. Marka ammaanadii uu qabtay iyo diintuu xifdiyey waa kaa soo gudbiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, nebiga uu ka xifdiyey. Taariikhdaas marka laga yimaado kadib, taariikhdii bilowgiisa iyo sifadii islaamnimadiisa iyo qaabka ku islaamay, isaga oo wafdi la socda oo koox la socda oo nebiga ku socda ayaa laga bilaabay. Madaa way socdeen alrakbu jameecadii uu la socday, yaxuhu lkhudaa min Yathrib, iyaga oo tallaabada boobaya, socodkana dedejinaya, oo ka baxay magaalada Madiina oo u socda ilaa Maka. Taxuduuhu waxaa jiidaya oo hogaaminaya al ashwaaqu, hilow iyo gacalo ay la kulanka nebiga u qabaan. Wayadfacuhu waxaa riixaya sidoo kale alxaniinu, xaniin waa jacayl ay nebiga inay la kulmaan u qabaan, iyagoo uu riixayo degdegayo oo socodka dedejinaya ayay magaalada Madiina ka baxeen, xagga iyo Maka ayay aadeen, isaguna safarkuu ka mid yahay wey. Falaqad kaana waxaa ahaaday calaa mawcidin maca rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mawcid iyo ballan ayay nebiga la lahaayeen. Wa kaana kullu man fi rakbi yatalahafu shawqan ilaa tilka allaxdati alatii yascadu fiiha biliqaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka meeshaa maraya dhammaantood waxay hilow gacalo u wada qabeen la kulanka nebiga iyo inay ku guulaystaan arrintaas salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay kaloo u qabeen wawadcu yadihi fii yadihi liyubaayicahu cala asamci waddaaca. Dabcan isagaa si gaara loo cabiraya. Hilowga iyo gaclada haysay oo u safray u soconaya waxay ahayd inuu gacantiisa gacanta nebiga saaro salawaatullaahi wasalaamu calayhi, liyubaayicahu suu ula mubaayacoodo, ballan Ilaahay ula galo, una maaragtay in nebiga la salaamo oo gacanta la saaro oo gacantiisu gacantaadu istaabtaan waa guul. Bani aadamka inta badanna oo muslimiinta ana ma helin arrintaa, kuma guulaysan. Dadka marka guulaystay waa dad kooban. In marka gacalo iyo hilow badan ay qabaan waa arrin saxa weeye, waana arrin iimaana, waana arrin qalbiga qofka taabanaysa. Wa yucaahiduhu cala alta'yiidi waannasri, waxaa kaloo uu wehelisay inuu nebiga kula ballamo oo cahdi Ilaahay kula galo cala alta'yiidi iyo wanasri, inuu u hiiliyo oo xoojiyo oo gacan u noqdo oo ka mido ciidankiisa iyo saxaabadiisa. Wa kaana fi rakbi, jamaacada waxaa ka mid ahaa shaykhun min wujuuhi alqowmi, nin sheekha oo qoonka wejigooda ahaa, qoonka meesha maraya wejigooda iyo madaxdooda iyo koofiyadooda ahaa wey. Ardafa waraa'ahu ghulaamahu saqiiru lwaxiidu wakhallafa fii Yathrib tisca banaatin. Odaga meesha soconaya oo maaragtay wiila kan Jaabirah ibnu Cabdillaahi la socdaa, Jaabir aabbihiis weeye, waa Cabdillaahi ibnu Camar Alkhasrajiy, qabiiladaasu ahaa Cabdullaahi ibnu Camar. Wataynu hadda kor soo aragnayoo ninka magaciisa iyo magaca aabbihiis marka la sheego waxa saddexaadoo lagu saddexayaa waa qabiilada iyo deegaanka uu ka soo jeedo si loo garto qofka. Jameecadatan marka meesha maraysa waxaa ku jira nin sheykha oo dadka ummadda madax u ah. Ninkaasu gaadiidka uu saaran yahay waxaa saaran gaadiidka gadaalkiisa afartiga qaybtiisa dambe, ilaa laba qof waa fuulaan gaadiidka, qulaamahu saqiiru lwaxiid, qulaamkiisa wiilkiisa gabanka ah oo keligiisa. Keligii maxaa loo leeyahay? Wiilal kale ma dhalin odag. Cabdullaahi ibnu Camar Alkhasraji wax wiilala oo kale ma dhalin, wiilka uun ayuu dhalay wey. Odagan marka Camar ibnu Cabdullaahi ibnu Camar Alkhasraji wuxuu dhalay sagaal gabdhood oo kaleeto. Wakhallafa fii Yathrib tisca banaat, sagaal gabdhood ayuu kaga yimi Madiina.
Wiilkii keliyahaana wuu wataa wey. Id lam yakun lahu sabiyun kayrahu, wax wiila oo kale ma uusan dhalin. Waka walaqad kaana shaykhu, wuxuu ahaa ninka odaga ah oo sheekha ahi, xariisan mid ku dadaalaya ashad alxirsi, dadaal meesha ugu dambaysa, calaa an yashhada inuu arko ghulaamahu saqiiru lbayca, inuu wiilkiisu baycada nebiga galo oo nebiga la kulmo oo nebiga arko ayuu u wadaa odagu wiilka. Marka aabbo wanaagsan ayuu ahaa. Goobaha taariikhiga ah iyo waxyaalaha ilmaha saamaynta ku yeesha ilmaha waa loo kaxayaa, oo fadhiyada wanaagsan waa la geeyaa, oo goobaha wanaagsan waa la geeyaa, oo meelaha taariikhiga ah oo qalbigiisa saamaynta ku yeelanaysa waa laga qaybgeliyaa. Wakaa marka odagu saasuu wiilka u wadaa wey. Wuxuu kale u wadaa wa anlaa yafuutahu dalika alyowm alcadiima min ayaami illaahi, maalintaas maalmaha Ilaahay ka mid ah oo la kulanka nebiga maalinta ay dhacayso, maalin maalmaha ka mid ah oo cadiima wey, inayn maalintaasu dhaafin fursadaasu ayuu odagu wiilka u sitaa wey. Amaa dalika shaykhu, shaykhaas wiilkan wata Jaabira, fa huwa Cabdullaahi ibni Camr Alkhasrajiyi Alansaariyu. Wakaa hadda markii wiilka loo abtirinayay maxaa le Jaabir ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi waa la soo qaatay, Ansaarina waa la soo qaatay. Camarka iyo Khasrajiga labada meesha waa laga saaray, waayo mar haddii Ansaar la haysto waxba Khasraji looma baahna. Marka saddexdaas, Jaabir iyo Cabdillaahi iyo Alansaari, saddexdaasa laysku lifaaqay wey. Wa amaa qulaamahu, wiilkiisa, fahuwa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariyu, saasaa loo dhigay magaci Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariy. Labadii dhexe oo Camar iyo Khasrajina meesha waatan laga saaray wey. Waa qaab taariikhda iyo loo qoro magacyada, oo magacyada dheerna lama ogola, magac aan la garanayna lama ogola wey. Ashraqa aliimaanu, iimaankii waa ka soo ifbaxay ama waa ka soo muuqday ama waa ka soo maaragtay ka soo waaga baryey baa shuruuq la yidhahda, waagu markuu ka baryo. Fii fu'aadi Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi maaragtay calooshiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo madaxiisa iimaankii waa ka soo hillaacay. Wa huwa saqiirun qadun, isaga oo saqiira oo qadun, qadun waxaa loo jeedaa yacni nin yar ah weeye. Saqiir qadun, saqiir qadun, ilmo yar, nin yar isagoo ah baa iimaanku ka muuqday. Iimaanku qofka yar, qofka uu ku jiro waa ka muuqda, ama ha yaraado ama ha weynaado weeyaan. Fa adaa'a wuxuu ka ifay kulla jaanibin min jawaanibihi, dhinac kasta oo dhinacyadiisa ka mida iimaanku wuu ka muuqday. Waxaa jira iimaan qof ku jira laakiin aan dhammaystirnayn, oo iimaan naaqis ah oo daciif ah, oo goortuu ku jiro cibaadada waa fiican yahay, laakiin goortuu mucaamalada dadka ku jiro ma fiicna, ama goorta mucaamalada dadka ku jiro iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda iyo meelaha iyo ganacsiga waa fiican yahay, laakiin goorta cibaadada uma roona. Iimaanka marka xaggee ka jiran yahay? Iimaan daciifa wey, iimaan dhammaystiran oo jawaanibtiisao dhan ku jira qofka iyo dhinacyadiisoo dhan ma aha wey. Wamasa alislaamu, islaamku wuxuu taabtay wiilkaas Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari qalbahu, qalbigiisa asagiira, qalbigiisa saqiirka, ilaa wiilkaa yar qalbiguna waa yaryahay. Kamaa tamusu qaduraati nnadaa akmaama azahri, waa tusaale wanaagsan. Kamaa tamusu, siday u taabato, qadaraatu nnadaa, sayaxa dhibcihiisu say u taabtaan, akmaama azahri, ubaxa madaxyadiisa. Ubaxu dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah habeenkii afka wuu kala furaa oo hawadu u furaa, waa habeenka qabowga iyo sayaxa macaan uu jiro. Habeenka kulaylaha iyo adayga uu jirana lamaba arko, inta badan lama arko, hadduu jirana afkuu isku qabsanaa, saan qashinkaa iyo ciiddaas iyo waxaas u gelin, dabeecaddaasuu leeyahay. Subaxdii goorta qoraxda soo barido, soo baxdo ayuu ubaxu afka dhab isku siistaa wey, saas oo kale. Marka caynkaas ayay muxuu ahayto sida ubaxaas, yacni sida ay u taabato sayaxa ama dhedada dhibcaheedu yaryarka ah oo xilliga qaboobaha ajidha, waxaa la yidhahda akmaam azahri, oo fatufatixa ay u fudho, ayaa iimaankuna wiilkaa qalbigiisa u taabtay. Wa tufcimuhumaa, wa tufcimuhaa, siday u fudho oo waxaad tidhaahdaa tufcimuhaa, ay u buuxiso wey, way buuxisaayo, yacni sayaxaasuu qaataa ubaxu waa ku noolaadaa. Wa tufcimuhaa, siday uga buuxiso, bishadiy bishadda waalcidr, waa macaan iyo Udayg, udug iyo shada, bishada walcidri waa udug say uga buuxiso wey. Watawahaqat silaatuhu birasuuli, una adkayso oo u adkayso, u xajiso silaatuhu, silada uu la leeyahay birasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi mundu nucumati adfaarihi, laga soo bilaabo xilligii yaraantiisa. Marka iimaanku wuxuu degay baa ereyadan loo isticmaalaya. Wiilka isagoo wiil yar ah oo dhallinyaro ah oo aan weynayn ayaa iimaanku qalbigiisa degayoo dhinac walba iyo dhinac walba iimaanku ka galay wey, iimaankiisu uu taam dhammaystira noqday. Walamaa wafada, markuu soo wafdiyeeyey alrasuulu alacdamu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cala almadiinati muhaajiran, nebigu isagoo soo hijrooday markii uu magaalada Madiina yimi, Makana ka soo guuray, tatalmada sabiyu lmu'minu calaa yadi nabiyi lhudaa waraxma, nebi wiilkii Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu talmiid iyo arday u noqday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa kaana wuxuu ahaaday min anjabi man akhrajathum madrasatu lmuxamadiyatu linnaasi xifdan likitaab illahi, ardayda ka soo baxday madrasadda nebiga dadka ugu wanaagsan oo ugu qiimo badan oo ugu fadliga badan ayuu ka mid noqday wey. Marka ammaantaasuu qaatay wey. Waayahay, wa fiqhan fii diin illaahi, diinta ilaahayna kii fiqhi iyo fahm ilaahay ugu shubay weeyaan. Fiqhan, alfahmu alwacyu bima yulqaa calayh, wa fiqhan fii diin illah. Iyo sidoo kale madrasadaas hadduu ka soo baxay fiqhigii waa ammaan. Wa riwaayatan lixadiidi rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, warinta xadiiskana iyana waa ammaan kale oo nin waxaa jira haddee ka mida raggii laakiin xifdiga aan lagaga horeeyo. Waxasbuka, waxaa kaaga filan, an taclama, inaa ogaatid, ana musnada Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillaahi musnad uu leeyahay baa jiro kutubta axaadiista ka mida, musnadu Jaabir ibni Cabdillaahi oo qoran soo maaha. Yadum, waxaa ku jira ama ku urursan, bayna dafatayhi, labadiisa dhinac, 1540 xadiisan, 1540 xadiis baa musnadkaa ku jira wey, halkaasay ku dhantahay wey. Xafidahaa waxaa xifdiya talmiidu najiibu, ninkii talmiidka ahaa oo najiibka ah iyo wanaagsanaa oo Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari ahaa. Warawaaha lilmuslimiina can wuxuu ka soo wariyey, warawaaha wuxuu u wariyey lilmuslimiina, muslimiinta oyuu uga soo wariyey, can nabiyihi lacdam, nebigooda sharafta leh salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sidoo kale wa ana albukhaariya, imaamu Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariy iyo wa imaam iyo wa Musliman ahbataa, waa sugeen, fii saxiixayhimaa, labadooda kutuboo saxiixa ah oo Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim waxay ku sugeen maa yanuufu, waxaan ka yarayn, calaa 200 min axaadiidihi tilka, axaadiistaas 1500 iyo dheeraadka ah, 200 oo xadiis taqriiban waxaan ka yarayn baa saxiixeynka ku jira, halkaa ku qoran weeye kutubta axaadiista uu wariyey. Waanahu dalla mastara, waanahu Jaabir bn Cabdillaahi dalla wuxuu ahaaday masdara ishcaacin, masdarka meesha ay ka soo baxdo ilayska iyo sharafta iyo wanaagga, iyo wahidaayatin lilmuslimiina dahran dawiilan. Masdara, masdarka malka ay ka soo burqato ama ka soo maaxato, ishcaacan, ishcaaci wahidaayatin lilmuslimiina waka. Waanahu dalla wuxuu ahaaday masdara ishcaacin iyo wahidaayatin lilmuslimiina dahran dawiilan, xilli dheer ayuu ahday wey. Falaqad madda allaahu, ilaahay wuxuu ka buuxiyey, fii xayaatihi, xayaatada Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari ilaahay wuxuu ka buuxiyey, ilaahay subxaana wa tacaala, falaqad madda allahu, ilaahay waa dheereeyey, fii xayaatihi, noloshiisa, xataa awshaka, ilaa uu ku dhowaaday, an yabluga min alcumri qarnan min azamaan, ilaa uu ku dhowaaday inuu gaaro hal qarni oo kaamil, 100 sano oo xiran ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay ama wax ku dhow, muddo bilo iyo hadday ka dhiman yihiin hal qarni ayuu jiray cimrigiisu wey. Waa wiilka yaraa dhallinyarada ahaa oo caynkaas ahaa wey. Dayib, lam yashhad Jaabir bni Cabdillaahi, kama qayb gelin Jaabir bni Cabdillaahi Badran, qaswadii Beder kama qayb gelin, walaa Uxudan, qaswadii Uxudna kama qayb gelin, maca rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, liannahu, maxaa yeelay, kaana saqiiran min jiha, horta ma qaangaarin oo nin yar buu ahaa. Halkaa marka maxaa kuu baxay? Ilmaha yar oo dhallinyarada ah oo saqiirka ah jihaadka lama geeyo, lagamana qaybgeliyo.
Wakaa sharcigeena islaamka. Sidoo kale walianna abaahu, aabbihiis, waa cillad kale oo iyaduna ka reebtay jihaadka ka reebtay. Aabbihiis kaana wuxuu ahaa ya'muruhu, wuxuu amri jiray, bilbaqaa'i maca akhawaatihi tisci, inuu ku baaqi ahaado gabdhaha walaalihiisa oo sagaalka ah. Gabdhuhu marka rajay ahaayeenoo carruurta hooyadood waa dhimatay weeye. Min jihatin ukhraa, jiha kale marka loo eego, gabdhaha sagaalka ah oo walaalihiisa oo keligii uu wiil u yahay ayuu ku hari jiray oo ku reebi jiray. Oo labada in laga wada tago oo gabdhihii cidlo looga tago, la dadka sukurad iyo ilaalin bay u baahan yihiin, arrintaa lama ogola. Dalika arrintaa waxay ku ahaatay liannahu lam yakun lahunna axadun siwaahu yaquumu calaa amrihinna. Axad aan isaga ahayn Jaabira oo gabdhaha u quma ma jirin. Isagaa gabdhahaya, gabdhaha waa la daryeelaa, adeeggaa loo doonaa, waa loo soo shaqeeyaa, waxbaa loo soo qabtaa, baahidooda la daboolaa, sukuradkooda la ilaashaa. Waa dumar, waa ishkin, waa la ilaashaa wey caynkaasa maaragta. Marka odagu markuu tago oo nebiga raaco, meeshuu uga tegi jiray. Markii maaragtay wiilku uu maqan yahana odagaa joogi jiray. Wakaa marna guriga la cidlayn maayo, laga tegi maayo. Waa in dantooda iyo maslaxadooda la ilaasho wey. Waaya, halkaa markay dhacday kadib, xadaa Jaabir, Jaabir baa inoo warramaya. Wa qaala wuxuu yidhi: lamaa kaanat alleylatu alatii sabaqat Uxudan, habeenkii Uxud ka horreeyey markay ahaatay, alleyla alatii sabaqat Uxudan, dacaanii abi, aabbahay baa ii yeeray. Habeenkii ka horreeyey habeenkii Uxud dabcan ay bilaabanaysay baa aabba ii yeeray. Waama dagaalka markii loo baxay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii laa araanii, waxaan isu arkaa, innii anigu laa araanii, isuma arko, ilaa maqtuulan maca awali man yuqtalu min asxaabi rasuulillaahi. Qaswadaas Uxud ninka ku dhiman doona ugu horreeya inaan ahay baan isu arkaa wey. Saasuu wiilkii ku yidhi. Bal wuxuu dareemay kaala sheeg adigu. Wallaahi baan ku dhaartay, maa addacu axadan acaza calaya minka bacda rasuulillaahi. Odagii wiilkiibu la ballamaya, ma og tahay, rasuulka Ilaahay marka laga reebo qof aan ka jeclahay adiga kuma jiro wey, ma jiro. Waa hadal qaaliya weeye. Marka rasuulka iyo adigu boosiima wada joogtaanoo haddee rasuulka jacaylkiisu waa gaar, laakiin qofka labaad adiga weeye wiilkayow Jaabirow. Odagii baa leh, Cabdullaahi ibni Camar Alkhasraji baa hadalkaa yidhi. Haye, wa ina calaya daynan, wuxuu kaloo ku yidhi, mandhahayow, korkayga dayn baan qabaa, faqdi daynii, dayntayda iga gud, daynta aan qabo iga gud. Waa inaad og tahay waxaa lagugu leeyahay, daynta aa qabtid, dhibaatada jidha. Warxam, waxaa u naxariisataa akhawaatika. Dardaaranka labaadna waa kaa, gabdhaha walaalahaayana u naxariiso. Gabdhaha walaalaha ah waa loo naxariistaa. Wastawsi bihina khayran, khayrna u dardaaran, khayrna u dardaaran. Hadalkaasuu kula dardaarmay wey. Gabdhaha una naxariiso, gabdhaha lama dhibo, gabdhaha lama lugooyo, gabdhaha lama xumayo. Gabdhaha walaalahaaya waa dadkaas jilicsan, waa dadkaa dumarka ah, waa dadka adiga martida kuu ah, waa dadka Ilahay eelka kaaga dhigay. Haddaa marka geeska gelisid oo xumaysid, haddee taariikhda adiga kugu rogmaysaa wey. Sidoo kale wastawsi bihina khayran, khayr u dardaaranoo dumarka waa loo dardaarmaa. Dumarka hadday gacantaada ku jiraan, dardaarankoodu saddex marxaladood buu maraa. Wallatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna waa dardaaranka koowaad. Wahjuruuhunna fi lmudaajici waa marxaladda labaad. Wadribuuhunna waa marxaladda saddexaad. Marka waa loo dardaarmaa, waa la waaniyaa, waa la wacdiyaa wey. Falamaa asbaxnaa, wiilku wuxuu yidhi, Jaabir baa sheekada wadahe, markaan waa bariisanay, kaana abii wuxuu ahaaday awala qatiilin qutila fii Uxud. Qofkii Uxud lagu dilo lambar koow buu ka ahaa, lambar laba xataa ma ahay. Waana tuur adagu sheegay, halkaa waa ku dhimanaya. Ishaaraad iyo waxbuu arki karaa, ru'ya sharciya buu arki karaa. Falamaa dafantuhu, markaan aabbahay aasay buu yidhi, aataytu nabiya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nebigaan u imiyo, faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahiyow, ina abii taraka daynan calayhi, aabbahay wuxuu ka tegey dayn lagu lahaa wey. Qofku waa daynoobi karaa oo beer baa dadku leeyahayoo beertii baa intaad dayn u qaadatid baa beertii wax laga waayi karaa, waka xoolihii baa khasaari kara wey. Walaysa cindii maa fiihi, wax aan ku oofiyo oo ku bixiyana rasuulka Ilaahayow ma hayo. Ma ujeeda? Waa inaad marjiciyo iyo mustameed leedahay. Nebigu ula tegey Jaabir bin Cabdullahi waa wiil yar goortaa oo ilaa sanadkii maaragtay sanadkii saddexaad miyay ahayd? Haa, nacam, Qaswadii waxaad tidhaahdaa Uxud waaye. Walaysa cindii maa fiihi bihi ilaa maa yukhrijuhu hamaru nakhiilihi. Wax hantiya oo aan ku bixiyo waxaan heli karaa beertiisa midhaha ka soo go'a, beertiisa midhaha ka soo go'a. Wax hantiya iyo wax soo saara haba yaraatee oo kale ma hayno. Walow camadtu ilaa wafaa'i daynihi, haddaan u qasdiyo deyntaa inaan ku bixiyo, min dalika thamari, himaartaa inaan ku bixiyo haddaan damco, lamaa adaytuhu fi siniina, sannado fara badan deynta gudmi mayso. Waa hadal cajiiba wey, deynta aad u fara badnayd wey. Walaa maala liakhawaatii unfiqu calayhina minhu gayra haada. Gabdhaha walaalahaya oo sagaalka ah oo rajada ah oo agoonta ah oo aan mas-uulka ka ahay, iyagana waxaan ku quudiyo oo kale oo aan timirta ahayn ma hayo. Timirtaasa xoolow ah, geel iyo ari iyo dhaqaalo kale midna ma hayaan. Faqaama rasuululahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi marka rasuulku waa istaagay. Bal sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo dabeecaddiisa iyo quruxdiisa nebiga u fiirso. Wamadaa macii, nebigu waa i raacay, ilaa baydari tamrina, timirtayadii baydaradeedii, almawdic aladii yukramu wa yujmacu fiihi tamru. Baydarada waxaa la yidhaahdaa timirta markii geedka laga soo gooyo meesha la dhigdhigo oo lagu ururiyo, baydaraa la yidhaahdaa. Halkaasaa lagu ururiya, waa geedka meel ku dhow, halkaasaa lagu diyaarshaa. Meeshii baan tagnay buu yidhi. Haddaan meeshii tagnay, waa kana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: udcu quramaa'a abiika, aabbahaa dadkii daynta ku lahaa u yeer buu yidhi. Dabcan waa hebel iyo hebel, waa la garanaya, soo maaha? Fadacawtuhum, soo yaacan, kaalay marka, dayntiina saaka laydin siinaya. Ninka haddii la dayntada lagu siinaya kaalayna, bareegga qaban maayo, soo maaha? Waa soo rooraya. Famaa zaala yakiilu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay marka geedka lagu kiilo timirta, kaylka timirta waxa la daro ma koomba mise ma naqaan inagu, ilaa timir ma kiilino, mana dhaqanno. Famaa zaala yakiilu, nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeicad, wainaka la calaa khuluqin cadiimin. Ilahay suu karaameeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhaqan wanaagiisa iyo dabeicad wanaagiisa iyo naxariistiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Nebigu kama suulin inuu kiilayo lahum, nimankii daynta lahaa, minhu timirtii, xataa adda allaahu can abi daynahu kullahu min tamri tilka sana. Tii dayntii aan malaynayay inay sannado gaarayso, maalintaas baa nebigu ku bixiyey salawatullahi wasalam aleyh. Gacantiisu ku miisay, nin walba intee buu helaya kiis mase intee kiilo, intii dayntiisu ahayd intay gudday baa farta laga saaray. Nin walba isagoo deyntiisii wixii gudday maaragtay intay dhannayd qiimaheedii haysto, halkaa ka baxa, halkaa u dareera. Waa mucjiza nabawiya wata. Uma wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillahi, waa la joogaa, ma og tahay, inii nadar yaa yuu ninka miisaaya waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, gacantiisa ku miisaaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma inii nadartu, waxaan eegay, ila albaydari, meeshii timirta ku jirtay. Baydarada af Soomaaliga u garan mayno waxa la yidhahda innaga, baydara un baan iska odhanaynaa. Waa meeshii ay ku jirtay. Fawajadtuhu kamaa huwa, mase hal xabo iskama dhimino, sidiisiba u buuxaa. Yaa salaam, walu fiirso mucjisadaas. Kaannahu lam tanqus minhu tamratun waaxidatun, hal timira in laga saaray ma mudir, sideediiba u buuxaa. Dadkii deynta lahaa oo dhanna kulli deyntoodii waa wada qaateen. Qisadaas waa qisadaas saasay u dhacday. Deyntii marka Cabdillaahi ibnu Camar Alkhasraji radia allahu tacaala canhu waa ninkii fariidka ahaa, waa ninkii ku dhintay meeshaas, waa ninkii wiilkiisa ka haystay, waa ninkii sagaal galbood dhalay, waa ninkii wiilka la ballamay, waa ninkii u sheegay inuu Nebi Maxamed maahaane inta kale bani aadamka isagu ugu jecel yahay. Ilmahaaga in la jeclaado waa cajiib, adiga waa inay kaa timaaddaa, ilmahana way ka timaadaayo. Ilmo caasiya wuu jiraa, aabba caasiyana wuu jiraayo, qalloocan oo qaab daran. Ma ujeedaa? Labada dhinacba marka waxaa rabaa inay ishagaajiyaan. Wamundu tuwafiya, wuxuu leeyahay marka warkii Jaabir baa wadahe, laga soo bilaabo maalintii la oofsaday waalidu Jaabir, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari, wallahu lmustacaan, waxaa tihi Cabdullaahi ibnu Camar Alkhasraji, maalintii la oofsaday, lam tafuthu qaswatun waaxidatun maca rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, hal qaswe ah iyo hal jihaadoo Nebi Moxamed galay kama harin. Waa ammaan, waa shahaado sharaf. Maxaa marka dhaawac ku yaal ninka haray?
Oo ka haray. Nebi Maxamed baa baxay oo dagaal u baxay iyo qaswo, soo maaha? Isaguna gurigu ku haray oo guriga dabar gashadoo dhuuntay. Munaafiqiintaasaa yeeli jiray. Walaqad kaanat lahu, waxaa u ahaaday, fii qaswatin, qaswo, xaadiatun turwaa wa tuxfad, qasawaadkii mid ka mid ah qiso cajiibaa ka dhacday. Aan ka dhegaysano marka. Falnatruk lahu, aynu u dayno, alkalaama, hadalka, liyarwiya lana, si inoo ku wariyo, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari ixdaa xawaadiihi maca rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dhacdooyinkii dhacay qaswada iyadaa dhacdadii gaarka ku ahayd haynoo ka sheekeeyo. Kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi yowma alkhandaq, qaswadii Axzaab, waxaanu ahayn naxfiru, waxaanu qodaynay buu yidhi. Naxfiru waa dhufayskii ama godkii maaragtay magaalada Madiina lagu wareejiyey oo khidadii uu keenay, waxaad tidhahdaa wallahu almustacaan, axadu saxaaba oo reer Faris ahaa, Salmaan Al-Faarisi, khidadii uu keenay weeye. Annagoo qodayna, facaradat lana, koox koox baa dadka loo qaybiyo, idinkuna intaa qoda, idinkuna intaa qoda, soo maaha? Waa nidaam idaare ah. Waxaan ugu soo baxday sakhratun shadiidatun cajaznaa can taxdiimiha, Dhadhaab weyn oo aanu dhaafi weynaa nagu soo baxday oo meeshii xidhay. Fa ji'naa, waxaanu u nimi, ila rasuuli calayhi salaatu wasalaam waqulnaa, oo dhadhaabta hadday ka soo baxday xay nebiga ka soo dooneen? Nebiga waxay ka soo dooneen Ilaahay axadu barakeeye weeye. Ee arrinta marka nebiga ka iman doonta bay ku malaynayaan. Waa inaa og tahay maaragtay oo yaqiinsan tahay, iimaankaagu uu kaamil yahay. Waxay ku yidhaahdeen: yaa nebiyallaahi, nebiga Ilaahayow, laqad waqafat fii sabiilina, waxaa istaagtay dhabbadii aanu god ka qodaynay, sakratun saldatun. Sakra salda waa Dhadhaab adag, dhagax tixeedka waxaynu nidhaahno weeyahoo adag oo kale. Dhagxaanta dhulka ku aasanna dhagax noocaasi maro looma helo. Walam tafcal macaawilunaa fiiha shay-an, micwaladayadii ama dubayaalkayagiina waa kari waayeen. Marka rasuulka Ilahi maxaa tala ah? Waa kana nebigu. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: dacuuhaa, ka taga, fa innii naazilun ilayha, anaa u degaaya. Oo maxay tahay? Xaggee laga degaaya? Meesha tan khandaqa ah waa meel dheer oo hoos baa loo dheereeyey. Balday waxa islaamku soo maray iyo maraaxisha la soo maray iyo diintan inay hirgasho sida loo soo maray, innaguna dayaca iyo dacdarrada iyo dulinimada diinteenna iyo dadnimadeenna aan badayno. Ka warran. Nebigu godkiibuu ku arooray, hoos buu u degay. Uma qaama, way istaagay. Wa kaana badnuhu, Jaabir waa u jeedaa, ma ag taagan yahay, ma og tahay nebigu hadduu istaagay mase calooshiisa la arkayo? Qofku goortuu dubaha kor u qaado oo kor u taago oo ku dhufanayo meesha, calooshiisa waa muuqanaysaa, shaati buu qabaa, soo ma aha? Wa kaana badnuhu macsuuman, mase caloosha nebiga waxaa ku xidhan bixajarin, dhagax, min shiddati aljuuci, gaajo daraaddeed. Calooshu way isku, hadday wax ku jiraanna waa kuusantaa, hadday maran tahayna way isku laabantaayoo hoos bay isugu dhegtaayo, waxba lama qaban karo. Calooshii nebiga marka sayan isugu laabmin, nabigu dhagax buu ku xiray, dhagaxii buu arkay marka. Dalika liannanaa kunna amdaynaa ayaaman halaaa lan naduq, 3 beri baa meeshaa la qodaayay, saddexdaa berina afka wax ma gelin. Intee qadi karaa innaga hadda? Bilaahi calaykum, saddex jeeraan wax cunnaa inta badan sida qaalibka ah, soo ma aha? Waa maalintii keliya. 3 maalmood oo isjaga intee qadi karaa hadda markaynu dad ahaan isqiyaasno? Caawa hadduu qado berri kuma dari karo, iska daaya. Marka 3 beri baanu meeshaa qodaynay, waxna aanan gawsiin buu yidhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka waa kana wuu dhagax buu ku xiray caloosha khilaalaha, haa, dhagax ayuu ku xiray. Waaye halkaan ku joojino. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.